24-kii saac ee lasoo dhaafay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga ah gobolkani Galgaduud waxaa ka jirtay hubanti la'aan amni, waxaana cabsi xooggan ay soo food saartay dadka ku dhaqan magaaladaasi oo ka cabsi qabay inay dhici karaan dilal salka ku haya aanooyin qabiil, kadib markii shalay gudaha magaaladaasi lagu dhex dilay ganacsade caan ka ahaa magaalada. Ciidamada amniga ah degmada Cabudwaaq ee waqooyiga ah gobolkani Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag ku eedeysan dilka marxuum ganacsade Maxamuud Cabdinuur oo shalay lagu dhex dilay gudaha degmadaasi Cabudwaaq xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala bartamaha magaaladaasi. Ciidamada ammaanka ah degmada Cabudwaaq ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag gaaraya ilaa iyo afar ruux oo ku eedeysan dilka marxuum Maxamuud Cabdinuur, balse soo qabashada ragga kadib waxaa iska horimaad uu dhex maray ciidamada ammaanka degmada Cabudwaaq iyo maleeshiya ka caraysan soo qabashada raggan ku eedeysan dilka ganacsadaha. Iska horimaadkaas ayaa sidoo kale waxa uu sabab u noqday inuu dhintaan marxuum kale oo lagu magacaabi jiray Axmed Cismaan. Degmada Cabudwaaq ee waqooyiga ah gobolkani Galgaduud ayaa sidan oo kale waxaa ugu soo lalaabta dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka ah, kuwaasi oo ka dhacay dhowr mar gudaha magaaladaasi. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.